Maanta halkan waxaa nala joogaa wafdi uu hogaaminayo barasaabka gobolka Hawd oo u socda u kuurgelidda xaaladda abaareed ee ka jirta deegaamada gobolka Hawd. Guddoomiye, markaannu ka waranno xaaladda abaareed ee degmada iyo guur ahaan deegaankaba, sida aad wada arkaysaan, degmada iyo deegaamada hoos yimaada waxaa ka jirta abaar. Sida aanu la wada qabno, Somaliland lasii kala darnaado, waad arkaysaan dadka ku dhaqan degmada iyo deegaamada hoos yimaada iyo gobolka Hawdba runtii 90% waa dad xoolo dhaqataa, waa noole noole ku dul nool. Sidaa daraaddeed waxay dadkani 90% manaafacaadsadaan xoolaha nool. Marka ay xoolihii noolaa abaare ku timaaddo, xaaladdii nololeed ee dadkuna way isbeddelaysaa. Iminka ha sii kala darnaato, waxa ugu daran waxa weeyaan biyo. Dadkani waxa ay biyaha ka helaan baraagaha, inkasta oo ceel qudhaata oo ku yaalla gobolka Hawd oo ku yaalla tuuladan Gumar ay dadku inta awooddaa u aroorto. Waxa ay dadku ciddii awooddaa ka soo dhaansataa ay gaadiid iyo booyada u dirataa dhaam ku yaalla degmada Xarshin meel ka tirsan oo la yidhahda Qudhac Raamaale oo dowlad deegaanka Soomaalida. Dhaamkaa laftiisa ah ayaa sii gabaabsaya, dad badan baan awoodin. Dadkani waxa ay manaaficadsadaan ay dhaqaalaha ka helaan waa xoolaha. Xoolahana neefku hadduu caatoobo dee seylad lama geynayo. Runtii xaaladda abaareed ee degmada ka jirtaa aad bay u daran tahay. Dadka wixii awoodayay way ka hayaameen. Waxaa isku soo hadhay waxa weeyaan, sida aad wada arkaysaan, dadkii aan awoodayn een gaadiid iyo maxasta ahaa ee aan socon karin. Runtii barasaab, annagoo kaaga mahad celinayna inaad xaaladda ka jirta degmada iyo dadkaba aad u kuur gasho, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waad arkaysaan, indhihiina aad ku arkaysaan. Waxaanu leenahay dadkaasi lala soo gaadho cid kasta oo wax awoodda.
Xaaladda abaarta waan wada ognahay maanta halkay taagan tahay. Halkay taagan tahay ninna loo sheegi maayo, ama ha sarrayso ama ha hoosayso, way siman tahay abaartu. Maantuun baana la gelay xooggeedii, hadday biyo tahay iyo hadday baa tahay, labaduba waa wax dhammaaday oon lagu ogeyn iyo wax imika aan ka dambaynayn oo iyaduna ku daba jirta. Waxaan leeyahay oy u eg tahay in la alla baryo.
Daaqna ma jiro, dalag kale oo baxayna ma jiro. Isku soo guurguur faraha badanna waa u dhacay. Meeshii wax yaalleenna maanta meel ay wax yaallaan oo la yidhaahdo halkaasay wax yaallaan ma jirto. Ballaca banana dee wakhti hore ayaaba maxaa ahaydey abaaruhu ay saameeyeen. Waxaanu sii haysanay biyaha. Run ahaan marka la eego biyihiina waa gabaabsi weeyaan. Haddaan biyo lala soo gaadhinna waxa ay dhici doorta in halkaasi maxaa ahaydey inta dadkii jilicda sanaa intii kale oo guuri karaysa iyagu waabay guureenba. Intii jilicda sanayd baa halkan ku hadhay. Intay ku jilicda sanayd haddii aan biyaha lala soo gaadhinna runtii waxaa dhici doonta abaar iyo biyo la'aan baa dhici doonta, biyo la'aan fara badan. Xataa xoolaha halka jooga maanta waxaa laalaya waxay cunaan ma hayaan. Inkastoo xoolaha inta dee xoogga leh sii socon karta ay u aroorto riigga ay tagto Gumareed, halkan ceelkan Gumareed oo isagana lagu badan yahay oo ilaa Kililka Shanaad ilaa iyo dadka bari ka soo guuraya, dadka isu soo guurguuraya ay kulleyba culays fara badan ay ku hayaan. Dee dadkaas ayaa la tagtagaa. Dad badan oo si aan gaari karin baa jira.
Waxa wafdigan uu ahaa ujeedkiisa iyo socodkiisu badhasaabka hogaaminayaa xaaladda abaarta in xogogaal noqosho iyo ukuurgal xilligan aynu ognahay oo abaar baan ee ka jirto guud ahaan gobolka, gaar ahaan Somaliland, gobolkan Hawd, in xogogaal noqosho iyo ukuurgal iyo indhaindhayn ayuu ahaa wafdigan badhasaabka hogaaminayaa. Odayaashan degmada Balcabana, guddoomiyaha iyo odayaasha degmaduna si fiican ayay xaaladda uga warbixiseen abaareed. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa wixii jiray uuna dee waxba kumaydaan darin, waana la arkayaa.
Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay uun dawlad iyo shacabba in abaarta la iska kaashado sidii wax loogu qaban lahaa dadka iyo xoolahaba. Waa la ogyahay oo dadku waa xoolo ku nool, oo gobolkan aynu joogno dhibaatada ugu badan iyo nuglaanta ugu badani waa xoolaha. Xoolihiina waxaa la sheegayaa in xoolo badan oo ka soo hayaamay dowlad deegaanka Itoobiya iyo beriga Somalilandba ay yimaadeen, oo marka xooluhu saa isugu yimaadaan hadda cudurradaas si ahaan jirtay weligeedba xanuunaa ka dhasha, oo waxa weeyaan bush baa ka dhaca, oo had iyo jeer isu imaatanka waxbaa ka dhaca. Xaaladdan abaartana waxaynu sugateynaa marka ugu horreysay inaynu Ilaahay barino oo aynu Alla u noqonno oo roobdoon la akhriyo oo aynu Ilaahay barino in raxmaadka gacanta Ilaahay baa lagu dhargaaya, gacanta bini'aadanku waa wax yar waxay qabataa. Waxa weeyaan annaguna maamul ahaan waxa aanu haddii Alla yidhaah dee nagu waajiba inaannu baaq dheer ku gaadhsiinno xukuumadda iyo ciddii kale ee xaaladdaa wax ka qaban kartaba in degmooyinka iyo gobolka baahiyaha ka jira iyo abaarta ka jira aanu gaadhsiinno si dheer.
Waxaa loogu kuurgelayay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka guud ahaan iyo degmooyinkiisa. Runtii waxaynu ka warhaynaa inaynu ku jirno bishii labaad ee sannadka. Kulley xaaladdan abaareed ee barasaabku nagu hoggaaminaya waa mid aad u liidata, ha ugu sii darraadaan biyuhu. Waynu ognahay gobolka inaan wax riigaga lahayn riiggaa Gumar mooye, baaxaddiisuna way ballaadhantay, deegaanka iyo dadka yaalle xoolodhaqatadiina way badan yihiin. Sidaa daraaddeed barasaabka gobolka oo intii uu joogay ee yarayd, muddadii uu joogay oo yarayd iyo dadaalkiisoo badnaa darteed, wuxuu saaka degme ahaan iyo kownsal ahaan nagu hoggaaminayaa, uu hormuud noogu yahay xaaladdan abaareed sidii loogu kuurgeli lahaa ee bini'aadmiga lagaga warhayn lahaa ee xoolo dhaqatadii lagaga warhayn lahaa. Waxaannu joognaa degmadii Balle Cabane oo runtii aanu saaka ku saaka lahnay oo socdaalka iyagu ahaa. Degmooyinka kalena kolley waa ku xignaa. Xaaladdan kolley cid loo cabanayaa ma jirtaan Ilaahay ahayn. Ilaahay baa marka koowaad aynu u cabanaynaa, waa in la ducaystaa, Ilaahay loo cawdaa. Marka labaad xukuumaddeenna oo ka mas'uula bini'aadmiga gobolka waxaannu leenahay dadkan baadiyo biyabaha lala soo gaadho. Marka saddexaad waxaan aad iyo aad ugu farxaa riigga laga qoday magaalada Gumar oo runtii in badan ka taray xoolodhaqatada gobolka, oo aan aad ugu farxo uguna bogaadiyo hay'adda Alhuda. Runtii waxaan leeyahay laba booyadood baa jiray wakhti dhoweyd oo ay hay'adda Alhuda ku wareejisay deegaanka Gumar. Runtii waxaan aad iyo aad uga codsanayaa hay'adda Alhuda in labadii booyadood ee malaamidi riigga dushiisaba ay joogto loogu dhaamiyo deegaankaas, in booyaddii kalena lagaga howlgalaayo magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolkaba guud ahaan, in labadii booyadood codsi ahaan ay ku wareejiyaan maamulka gobolka si xoolaha iyo dadka jilicsan ay ugu dhaamiyaan.
Waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga soo jabiyo. Maxamaha Ilaahay baa beelagargaa. Ilaahay raxmaddiisa ayaa cid walba deeqda. Bini aadan wax kastuu bixiyo waxuma taraan. Hase ahaatee dee waxaanu nahay maamul heer gobol iyo heer degme isugu jira. Waxaa naga saaran waajib inaan bulshadayada aan maamulka u nahay, haddaanu nahay heer gobol iyo heer degmaba, aanu ogaano dunuuftay ku nool yihiin. Waa mid nagu waajiba. Haddaanaan xoogaan u noqonna uu maanta yoolqiyaama Ilahay nagula xisaabtami doono. Waxaan ballan qaadaynaa inaan waxba ka hagran doonin wax alla wixii aan helno, inaanaan hal iyo habeen nasan doonin annagoo kala tegayn baryada Ilaahay. Waxaa kaloo baaq u dirayaa wasaaradda xanaanada xoolaha. Warbixinta ayna siiyeen deegaanku waxaa ku jirtay soo guurto fara badan oo xoololey ah oo xoola buka wadata. Waxaa la isugu imanayaa deegaankii Iyo halkii laga cabayey oo ah goobta keliya ee gobolka Hawd u ah barkulanka biyaha ee riigga Gumareed. Waxaan u dirayaa baaqaa wasaaradda xanaanada xoolaha inay xoolaha talaa la soo gaadhaan ama ay ogaadaan xanuunkaa ku jiraa wuxuu yahay. Weligeedna way dhici jirtay. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Ta abaartana Allah inaga soo jebiyo. Wuxuuna daaran yahay kuurkuurgelinta xaaladda nololeed ee deegaanka guud ahaanba gobolka Hawda ku fadhiyo.
Wuxuu daarnaa ukuurgal xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka, walow Somaliland oo dhan ay ka jirto xaalad abaareed. Deegaankani wuxuu ahaa deegaankii ugu roonaa inta hore, laakiin waxaa maanta dhacday inuu la mid noqdo meelihii kale, si deg degana gurmad loo soo gaadhsiiyo. Labadii dhinac, xagga Itoobiya iyo xagga Somalilandba, markii lagaga soo hayaamay, waxaa dhacday in baadkii iyo biyihiiba inay xaalaf noqdeen. Waxaa lagu dhergayaa ama dadka deeqayaa waa gacanta Ilaahay. Awalan Ilaahay aan barino, Ilaahay dib aan ugu noqonno, istikfaartaa la badiyo, taabaan ku dardaarmaya. Intaa kadibna ka mas-uul ahaan, hadduu Alla idhaaho, dee deegaanka waan ka warqabnaa oo annakaa marayna. Annakuna hadduu Alla idhaaho meel dheer iyo meel gaaban baan gaadhsiinaynaa hadduu Alla idhaaho baaqayaga. Waxyaabaha ugu horreeya in deg deg layniila soo gaadho ay tahay waa caafimaad darrada xoolaha Itoobiya ka imanaya ee xanuunka uu ku jiro. Marka xoolihii Somaliland joogay ee caafimaadka qaba ay u yimaadaan, waxay qabadsiinayaan xanuun bay qabadsiinayaan. Taana sida ugu dhaqsaha badan aan uga howlgalaynaa wasaaradii xanaanada xoolaha hadduu Alla idhaaho. Biyahay noqotay kolley wakhti dhow hadduu Alla idhaaho sida ugu dhaqsaha badan leh waa laynila soo gaadhi doonaa biyo. Ininkuna sidaad u kala darantihiin baad u maarayn doontiin hadduu Alla idhaaho. Taana taa baan odhanayaa. Ilaahay aan barino, Ilaahay aan u noqonno. Taa baan had iyo jeerna ku dardaarmayaa aanan leehay. Buuyad laynoo keenaa iyo baad yaroo laynoo keenaa abaar inaga saari maayo, laakiin gacanta Ilaahay baa inaga saaraysa. Taa baa lagu dhergayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu si deg dega nooga jebiyo abaarta. Abaartuna kow bay dee innaka inoo taho, iminkaa bilow inoo ah. Insha Allah Ilaahay baryadeenna ku qadi mayna, Ilaahayna waa inaga aqbaliyo, waan roobku inoo deji inoo lisi doonaa. Taabaan insha Allah hadduu Alla idhaaho baryadaa Ilaahay baan badinaynaa. Wixii ini soo gaadhana sida loo kala daran yahay hadduu Alla idhaaho ayaad ininkuna usii kala tabin doontaan. Ninka foosto biyaa haysta, ninkaan haysana walaalkii usii tabin doonaa hadduu Alla idhaaho. In la isku naxariisto, Ilaahayna inoogu naxariisanaya.
Haddaanu nahay tuuladan Laanbarwaaqo, waa idin soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Xaaladda abaareed markaynu warbixinta aanu idin siino, kolley abaar badan baa waddanka ka jirta, biyo la'aan iyo abaar xoolaadba way jirtaa. Hayaan badan oo meelo badan isaga yimina waddanka wuu soo gaadhay, aadna wuu joogaa. Sida warbixinta aanu sida imanka geela oo kale yimi waddanka xanuunaa jira. Abaartuna biyo iyo baadbaa wax imanka halkan dee lagu hayaa ma jiro. Ilaahay baynu ka sugaynaa wax dee ina wada gaadha, laakiin abaartaa ballaadhan ayaa ka jirta degmada iyo tuulada iyo dhammaanba. Markaa caafimaadka dadweynaha ka dadka iyo matalan MCH kan oo kale warbixintiisu isagana way aduu war dambaynu ku qaadan doonaa, laakiin abaartaasi waa ballaaran tahay waana jirtaa xaqiiqatan. Wixii aragteen iyo dee waxaydaan ogeynba waa idiin sheegaynaa inay jirta abaartaasi.
Haddaanu lahay Laan Barwaaqo, waxa kale toddoneed abaar ballaaran ayaa waddanka jirta oo ka dhacday waddanka. Abaartaasi biyola'aan iyo baadla'aan iyo xanuunno ummadda isu timi intaba way leedahay. Abaartaasi dabeeto waddanku way saameeshay, hadday biyo tahay iyo hadday baad tahayba.
Xagga caafimaadada geel waa xanuunsanayaa, xanuun baa ku jira isaga kamaalka iyo geela. Ta dadka xanuun ayaa ku jira abaartaasi keento oy wadato. Xagga caafimaadada dadkana waxaanu aad iyo aada ugu baahannahay in wixii dawaa ee lanoo qaban karo ama caafimaad ee lanoo qaban karo in lanoo qabto ayaanu biyo iyo baadba ayaanu u baahannahay.
Abaari way jirtaa, xoolaha iyo dadka sibay u wada haysaaba, oo wixii dadku cuni lahaa bay xoolii cunayaan. Baahidana Ilaahay unbaa bixiya, dad ma bixin karo. Marka barwaaqadaba bar baa baahan, barwaaqada dhulku dhiidhiga yahayba bar unbaa baahan. Baahidu waa wax laynoogu dul xidho, dadka way wada haysaa. Abaartanna waa to caalamkaba ka wada dhacday. Wixii laga qaban karayana dee Ilaahay ha inoo sakhiree, in laga qabtuun baa wanaagsan, oo dee ninna meel fadhiisan maayo oo odhan maayo dadkaasi ha madho. Dawladduna aad bay u birmatay oo bari iyo dee idaacadaha markaad dhegaysato waad maqlaysaa. Dee waxaanu leenahay uun dadkaa imika abaaraysan un baanu ka midnay. Markii hore wax kastaba aanu qabnay, laakiin dadkii iyo xoolihii lama wada raashimin karaba. Imika gebi xoolaha reerka soo martaba galabtii waxbaa loo dhigaya, qaar maxaa loo kariyo, caleen ha la siiyo. Waxa lowrka caleenta laga soo qaado malyan iyo bar buu ku soo qaadaa halkii laga soo iibsado halkaa, oo xoolaha la siiyaa. Arabikida waa la soo iibiyaa. Xoolahu iyo dadkiibaa isku mid noqday. Xaaladda biyaha markii hore annagu biyo waanu haysanno, waanu ladnay. Imika bishaa, imika intaa bishaa waxay ka dambeeyey laga cabbi maayo dhulka halkaan.
Awalanna in Ilaahay aanu noqonno, Ilaahay aan barino subxaanahu wa tacaala, Ilaahay istikfaarta aan badino, Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisanno, roob doonta inaan tukanno oon Ilaahay inuu roob inoo liso. Insha Allah waxaan ka baryaynaa inuu inoo liso. Gacmihiisa dee gacmaan haynan ku dhergeynaana ma jirto. Wax bilaadan inoo keeno waxa li iyo waxay naga anfacaysaa baahi ay nagu sii abuurto mooyaane ma jirto. Marka awalan waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ramxadiisa inoo liso. Marka taa laga tego, ukuurgalkan aan u soconnay iyo xogogaalnimada aan u soconnay waan arkaynaa. Dee indhahayagiina way qabanayaan abaarta jirta iyo xaaladda jirta, biyo la'aan iyo baad la'aanba ah. Annaguna hadduu alla yidhaaho ka xukuumad ahaan baaqa waan diri doonaa hadduu alla yidhaaho, sida ugu dhaqsaha badanana waa laynila soo gaari doonaa. Taa baan ku rajo weynahay. Xaggan xanuunka xoolaha waxaan halkan ka faraynaa wasaaradda xanaanada xoolaha sida ugu dhaqsaha badan leh hadduu alla yidhaho inaan nii soo dirno xanuunada laga tallaalo xoolaha hadduu alla yidhaho. Taa baan iyadna diyaarin doonaa hadduu alla yidhaaho. Ilaahayna aan barino, Ilaahay aan loo noqdo, Ilaahay aanu noqonno. Ta ugu muhiimsani waa taa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga soo jebiyo abaarta, inuu Ilaahay naga soo jebiyo subxaanahu wa tacaala.